Xaaji Lacag, ku soco.
Cabdirashiid, ku salaamayaa adiga, Saadaam, aad baa idin salaamayaa iyo dhammaan asxaabta kaleba. Niyow, aan wax badan ma soo qabsanayan koley bahashiin aan uma dhammaynin ama wada akhriyin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan anu xitaa waxaan aaminsanahay maanta manifesto xitaa in lagu marmarsiyado maaha, moogta manifestada wax ka khaldan yihiin. Marka runtii qofku inuu yidhaahdaba manifestada waxaasaan ku diiday, anu waxaan aaminsanahay manifesto intii Somaliland jirtay tii ugu fiicneyd inay xisbiga Waddani soo diyaarsadeen baan aaminsanahay aragtideeda. Kolley qof kastoo dee akhriyey ama arkayna maaragtay wuu sheegi karaa. Marka inyow bulsho ahaan innaga dhibaata ayna haysata, dhibaatada ayna haysata waxa weeyaan dadkeenu badanka waxba ma akhriyaan. Marka qofkii oo aan waxba soo akhriyin ayaa wuxuu maqlayaa xisbigiisa ama xisbiga uu taageero, dadna dhaliilaya manifestadii xisbiga. Marka wuxuu aaminayaa dhaliishii buu aaminayaa, dhaliishii buu golayaasha la imanaya. Marka taasina waa dhibaato. Marka runtii aan waxaa soo jeedin lahaa xisbiga inay sameeyaan dadka in qayb hadalana la duubo, qofkii akhrisan karaana uu akhristo. Marka qofka muwaadinkii markaa inuu isbarbar dhigo weeye. Dee anu maba aaminsanin Kulmiye manifestadiisu inuu manifestadiisu shaqeynaysa, isaga waxa laga doonaya wuxuu 7daa sano qabteen. Inuu isbarbar dhigo un 7 sano ka hor wixii uu Kulmiye ku ololeeyey iyo wuxuu qabtay iyo xisbigan maanta doonaya talada dalka inay qabtaan waxay soo bandhigeen. Marka runtii dee dad badan oo bulshada reer Somaliland ka mida waynu ognahay oo badanka idhaa dhexdhexaad baanu nahay, laakiin anigu waxaan ogay inaanay wax dhexdhexaadi jirin, taageerayaashii Kulmiyo dee isfeeraariyeyna yihiin. Marka runtii inagu ku mashquuli mayno. Innaga muhiimadeenu taageerayaasha xisbiga Waddaniya ee doonaya Somaliland inay qurux badnaato, 7dii sano wixii dhacayna dib looga meedho, ummadda laysu soo dhaweeyo, dalku horumar gaadho, intii laga soo cararay dib loogu noqdo, dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay dagaalada ama aabayaashood ku dhinteen ama aabayaashood xidhan yihiin ama aabayaashood dhaawac yihiinna sidii dowladda cusub ee dhalanaysa u kafaalo qaadi lahayd waajibaad weyn baa ka saaran. Marka muhiimaddu waxa weeyaan aan usoo qabsaday intaynaan dhaliilin, shalun baa lasoo saaray barnaamijka lagu ololeynayo xisbiga iyo musharaxu doorashada ku gelayaan. Marka qof kasta waxaa ku waajiba inuu soo akhriyo, degdeguna ma fiicna. Marka runtii intaas maan ku daraya, Cabdirashiidow, inkastoo anigu aan aaminsanahayba shakhsiyan in maanta la yidhaahdo Waddan iyo Kulmiye manifestadaa soo bandhigaan oo manifestadan u kala dooranayna, anu taasaabaan u arkaaba maaragtay wax la isbarbardhigi karaba inayn ahayn, waayo dee isbarbardhig meesha ma yaallo. Waa nin fashilmay iyo nin doonaya. Dee anu waxaan aaminsanahayba Somaliland 7daas sano, aniga aragtidayda weeyaane, in haddii meeshaas qof Muuse ah oo kale uu mucaaradka hogaamiye u noqon lahaa ama musharax u noqon lahaa, in meeshaas dhibaataynta ka weli maanta aynu ka wada hadli lahayn. Laakiin ninkaas Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa iyo guddoomiyahooda siday Somaliland iyagu arrintii ninkaasi la damcay iyagu ka yeeleen ayay Somaliland maanta inta dhisan ku dhisan tahay. Marka in maanta la yidhaahdo waa la isbarbardhigayaa baan uma aaminsani. Marka runtii qofka aan isyeelyeelayn wuu garanaya Somaliland maanta waxa u dana. Marka iyana ku meeraysanin.
Halkaan kaa weydiiyo su'aal kale oo mawduuceena ka baxsan, Master Xaaji Lacag, kulley nin dhalinyaraha wax bartay dalkana xoogaal waabaa tahay. Waxaa su'aasha aan ku keenay hadda, kulley Sadaamna waa inoo soo gabagabayn doonaa, Sadaam iyo Saciid Cilmi iyo Abakorba waan weydiinayaa su'aasha, adiguna kusii hore loo diray laftiisa hadduu kusoo noqon karo waan weydiinaya. Kulley waxa ii hadhay almost 20 minute. Space baa iminka inaga dhinac furan. For example oo kale, waxaa lagu wareysanayaa guddoomiyihii ururka Rajo, bulshadii buu la hadlayaa. Waxaynu ogsoonnahay ururada ururadoonka ahaa ee muddadii qasku ka socday Somaliland Saddexdii sano mushkiladaha waaweyn ee aynu u tirinayno xisbiga Kulmiye inay yihiin dadkii garabka ku siiyey ama doorashadii in lala meeraysto, shuruucdii dalka in la inqilaabo, in dalkii buuq la geliyo, in dhammaantood hadda 90% aynaan ogeyn inay maanta ururadii xitaa markii loo fasaxay inaanay tartamaynba ee meelo kale ay iska galeen. Ujeeddada iyo hadafkuna uu ahaa inay qaskii dalka inay qayb ka yihiin iyo shuruucdii dadkii dhintay, buuraha laysu galay, waxaasoo dhan haddii aanay iyagu ka caawin Muuse, Muuse kumuu dhiiradeen inuu helo aragti uu doorashadana kaga meeraysto, 2 sano oo sharci darraa oon laysku waafiqinna uu samaysto isagoon kala showrin stakeholderskii wakhtigaa jiray, xisbiyadii jiray. Waxaynu ogsoonay ninka keliya ee doonaya xisbi ee han leh inuu yahay ninkaa maanta doonaya dalka inuu badbaadiyo ee ku soo biiray isbahaysiga jokerka siyaasadda, Maxamuud Xaashi Cabdi. Ninkaasun bay dhab ka ahayd han xisbinimo, ururnimo, laakiin ragga kale oo dhan ee waaweynaa waxaynu ogsoonay inay garab ku siinayeen mushkiladda. Marka qofkii mushkiladda qaybta ka ahaa muxuu iminka inoo sheegayaa? Maxay dadka u sheegayaan? Sidee loogu aaminayaa inay xisbi noqdaan oo danta qaranka ay hogaamiyaan? Anugu personally waa su'aalaan qabo. Ya haddaan shalayto caawiyey oon kaalin ku lahaa burburkii iyo dibudhicii iyo khilaafkii iyo dhaqaalihii istaagay iyo qaskii iyo deganaansha xasilooni darradii siyaasadda ee Somaliland ka dhacday ee saamaysay dhammaan nolosha ummadda reer Somaliland, hadduu qayb ka yahay, sidaynu ugu aamini karaa inuu noqon karo urur xisbi u soo gudba, dabeetana shuruucda qaranka ixtiraama oo dantiisa mar walba danta qaranka ka horreysa? Muxuu inoo sheegi karaa? Ku soco.
Cabdirashiidow, waad mahadsan tahay. Niyow, ani waxaan aaminsanahay horta ninkaas iyo cidda la midka ahiba dee ciddii markii hore wadatay iminkana kuwa dhegeysanayaaba waa Kulmiyon moogtay. Marka waani kuu sheegi lahaa, Kulmiyon baa iskala qeybiyo, iskala feeraariyey. Ninkaasi anigu shakhsiyan dee matalaad kama haysto shacabkiisa. Shacabka haddii xitaa deegaan noqoto dee xisbi bay taageeraan, waa xisbiga Waddani. Marka anu waxaan aaminsanahay waa waxa weeye waa bulhunguriyadii loo furtay un maaragtay in xisbiyadan waqtigoodii markii la doonayay la baabi'iyo in lagu baabi'iyo. Marka dee wuu iska soo gabagaboobay waqtigiisu, 62 cashaa hadhay. Isagiyo kuwa kaleba dib u maqli mayno insha Allah haddii Alla ka dhiga maaragtay. Marka
Weliba waxaad ku darsataa xogaha haddii aynu helayno in hadda raggii markii hore loo dirayna kolley waddankii buu joogaa, xogtaan idin siinayaana waa rasmi. Hadda in rag badan oo aynu ogsoonnahay sida Rajo, Tala Wadaag, xafiisyabada aan ku lahayn gobollada qaranka, awood dhaqaale oo badan oo ay ku ololeeyaanna aan hayn, xafiisyana dee aan kuba lahaynba qaarkood, maxaa la yidhahdaa, gobollada dalka iyo degmooyinka marka laga taga caasimadda, iyo rag kale oo fara badan oo ururadii ahaa inay hadda ku
Cabdirashiidow, ha
qancinayaan taageerayaashoodii dadka in la yidhi waxa ku qancisaan Muusa noo soo saaray, mid walba in lagu yidhi xisbigaa lagu soo saaraya. Marka waxaad dadkaagii ku qancisaa anna xisbigii baan helayaa, laakiin codka madaxweynenimada Muuse siiya, codka madaxweynenimada Muuse siiya, aniguna xisbigii baan helayaa, laba laba boqol oo kun, boqol boqol kun oo doolar oo kambeynkaana lasoo siiyey. Hadda inay hawshaa ka shaqaynayaan xisbiyadii ina qasay 90% inay hawshaa ka shaqaynayaan, taasina waa caddaan. Ku soco.
Anoo soo gebagabeynaya, Cabdirashiidow, niyow, marka urur lasoo saarayo doorasho la geliya, horta waxay u baahan tahay dhaqaale u baahan tahay, waxay u baahan tahay inuu xisbigaagu maaragtay dee inuu dad ku tiirsanaado, inuu deegaana ku tiirsanaado. Marka anu waxaan aaminsanahay iminka xisbigaa Kaah, ururkaa Kaah ee doonaya inuu xisbiga gudbo, wuxuu barnaamijkiisa ama qiyaastii wuxuu lacag u diyaarsaday lacag ku dhow $6 milyan inuu ololaha keliya ayuu ololaha keliya kaga qayb galo ama dee uu ololihiisa u diyaarsaday lacag 6 milyan ku dhow. Marka nin meelahan iska meereysanayo oo aan xitaa shacabkii deegaan, waayo xisbiyada badanka waxaynu ognahay xisbiyadu waxay ku tiirsan yihiin oo lacaga ugu badan in qaadhaan ka bixiya waxa weeye deegaanada xisbiga maaragtay guddoomiyuhu yahay badanka. Marka lacag 6 milyana Dee Muuse ma soo siinaya kuwan uu soo samaystay? Marka waa lacagtu waxa weeyaan khiyaali weeyaan. Marka khiyaali ba u socdaan. Dadkuna waxaan aaminsanaya caqliyadoodu intii hore way ka kortay. Ninka la isticmaalayo lasoo dirsaday iyo ninka dee maaragtay isagoo goonidiisa u socday wuxuu isagu leeyahay doonaya, dee dadku way kala garanayaan. Marka dee dhaqaalena waa anigaa sheegay oo dhaqaale urur kusoo baxayo waa dhaqaalaha intaa leeg. Dee dadna waynu ognahay oo iminka maanta dad xitaa meel iska taagtaagan oo loogu xisaabtamayo la odhanayo xisbi hebel bay u codaynayaan ma jirtay. Already dadkii way sii kala calaamadsan yihiin, qof walba meeshuu u codaynaya waa calaamadsantay. Marka waa niman maaragtay iska daalaya baan ugu aaminsanahay. Waqtigoodana dee 62 cashaaba ka hadhay. Marka asxaabta kalean u dhaafaya, inta kale aad baa idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aan siiyo Mr Abu. Haddaanu qofku dadkiiba la haysan, ka waran shicaarkii guud ee dadka, iraadadii shacabka, iraadati shacab, shacabku halkuu qofka haddaanu laba haysan, ka warane Ukraine uu kuu bilaabo external affairs, external factor, wax Somalilandba ka baxsan, xidhiidhka Ethiopia iyo Somaliland siday noqon doonto, dekedaha iyo waxaynu isla heshiin doonno, waa wax dowlad iyo structure iyo baarlamaan sidaad sheegtay u baahan. Xidhiidh Soomaaliya xidhiidhkeeda haddii la mamnuucayo, golaheenna waynu ognahay, iyaga xeer baa yaallay dowladdii Riyaale, baarlamaanku way arrintaa waxay xeerkii hore way laabeen, xeer kaley sameeyeen, xeerkii weli wuu furan yahay, weli Somaliland kamay noqon. Qarankii in la fadhiisiyo, in tala guud laga yeesho, adduunka sidaynu approach, waa arrin dowladeed. Waa marka laakiin aynu xasille ee fursad isu helno dadku inuu wax isweydiin karo, in arrimaha waaweyn ee inoo yaallay arrimaha dibadda laga wada hadli karo. Horta arrimihii gudaha ayaa muhiima. Iminka waa ka loo diray, wuxuu istaagay anigu qodobadaasa qof walba waxaan ka rabnaa. Markaa qof waliba wax buu danaynayaa. Anigoo kale iminka arrimaha dhaqaalaha iyo shaqa abuurka iyo ganacsiga ayaan danaynaya, waayo waa shaqadaydii oo waxaan ka shaqeeyo oo waxaan aqoon u leeyahay baan danaynayaa. Waxa Somaliland ka dhiman baan ogahay, ganacsigeeda wax lagu hagaajin karaan ogahay, shaqa abuur sida loo heli karaan fikrad ku darsan karaa, dhaqaalaha sida loo kobcin karaan fikrad ku darsan karaa. Wax badan baan halkaasaan akhriyay, xooggaan saaraya. Mid kale waxaa laga yaabaa inuu arrimaha militariga iyo difaaca qaranka inuu aqoon u leeyahay, birtaa inuu isna dhex galo. Mid kale inuu waxbarashadii iyo arrimaha uu macallin yahay oo institutionka waxbarasho wax ka khaldan iyo manaahijtii wixii inuu yaqaano isna. Mid kale inuu yaqaano. Marka waxaynu u baahnay qof waliba inuu si guudna u akhriyo meesha uu danaynayana aynu aragnay, hadhowta uu doonayo inuu dowladdaa kala xisaabtamo. Sidaa iminka loo diray uu tilmaamay midnimadii ummadda, difaaca qaranka iyo arrimaha bulshada buu yidhi. Arrimaha bulshadu waa kama kacdo. Dowladna waxaa loo samaystaa arrimaha bulshada. Dowlad looma samaysta xidhiidh caalami ah iyo wada hadalla iyo looma samaysta dowlad. Dowladda aimkeedu maaha wada hadalladoo keliya iyo international relationka maaha. Dowladda lafdhabarteedu waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada, midnimada iyo nabadgelyada haddii la xaqiijiyo, dunidu iyadaa kugu imanaysa. Wax kastoo dunida aad ujeeddo ka leedahay waad gaadhaysaa right away, because adigii baa dowladnimo sameeyey, adigii baa mas'uuliyad sameeyey, adigii baa dalkaagii daryeelay. Waxaan garanayaa dood la qabtay beri cagmadhigo aan kugu halqabsadee 2009-kii bay Sadaam iyo inay akhriyeen waan rajaynayaa. 2009-kii bay ahayd, raalliga ahada, waan isku yar dheeraaday. Waxaa ka qayb galay 110 dowladood waktigaa 2009-kii. Doodaha dunida ka socday, doodaha ugu waaweyn ee dunida ka socday waxaa ka mid ahaa globalization, alcawlama. Waxa loo dalkan aan joogaa lagu qabtay shirkiisii ugu horreeyey. Dabeetana culimmada iyo mufakiriintii muslimiinta iyo reer galbeedkii waa la isku fahmi waaye. Waxaa la yidhi, to certain extent sidee laysu dhex geli karaa baa la yidhi. Jaamacadihii iyo mufakiriintii muslimiintu waxay yidhahdeen adduunku isma dhex geli karo, dadku waa in lays 100% laysdhex galaa sax maaha ayay ku doodayeen. Laakiin to certain extent wax waa la wadaagi karaa, waa integrationkii wixii globalization. Doodaas way taagnay. Waxaa taagnay dood kale oo odhanaysay knowledge, environment, nature and knowledge system. United Nationka qabanaya waxay ahayd mar kastoo aqoontu horumar ay gaadho, aqoontu mar kastay horumar gaadho oo aqoonta tiknolojiyadda horumar laga gaadho, waxay kharibaysaa hawaday ka dhigaysaa mulawath, yani way nijaasaynaysaa, pollution baa imanaya ummaddii cawahasigaysa. Marka pollutionka hala yareeyo ayay iyaduna ku dhisnayd. Dabeetna waddamada reer galbeedku waxay doonayeen had iyo jeer dowladahan Hindiya iyo Asia, SAARC countrieska qolooyinka laydhaa, warshadahooda aad u badan. Dabeetna waxay doonayeen Inay qolada reer Yurubna yidhaahdaan aragtida ku dhisan waxay ahayd annaguna waxbaanu soo saaraynaa, idinkuna final consumerski noqda oo wixii aanu soo saarno iibsada, warshadahan iyo waxaana iska baktiya, dad wuxuuna aanu soo saarno aanu quudino noqdo. Dood noocaas ta doodaha waxaa ka mid ahaa waqtigaa Libiya, dictatoradii Carabta oo dhan baa la doonayay in loo khamuuro. Dabeetana waxaa ka mid ahaa sovereignty, madax bannaanida. Dal goormuu madax bannaanaan karaa baa la yidhi. Dal goormuu madax bannaanaan karaa? Xilligaa waxaa loo jeeday dowladihii Sayn Alcaabidiin, Qadaafi, raggii la midka ahaa baa loo jeeday in la cunaa la doonayay, jeelashay ku wadaayeen dadkooda. Marka qolooyinkan Human Rights Watch, United Nationka, shirkado, organizationo badan oo hoos taga, kuwan maxaa la yidhahdaa, Amnesty International, wax badan baa waxay lahaayeen, waxay ku doodayeen dal ma madax bannaanaan karo. Dal wuxuu madax bannaanaan karaa keliya markuu mas'uuliyad muujiyo. Macnaha waxaa la qeexayay the actual definition of sovereignty. Goormuu dal madax bannaanaan karaa? Markuu mas'uuliyad muujiyo. Mas'uuliyad goormuu muujinaya? Markuu dadkiisa ilaaliyo. Dadkiisa laakiin hadduu burburiyo, hadduu laayo, hadduu dhaco, hadduu jeelasha geliyo, waxayna saaran responsibility bini'aadannimo. Therefore dalkaasi ma madax bannaanaan kare ee waa in kacdoonnada dalkaa ka jira la taageeraa, la dumiyaa. Waa qawaaniintii loo adeegsaday Libiya inay Faransiiska iyo reer galbeed oo dhami garaacayeen. Arrimaha la odhan jiray maxaa la Rabiic Alcarab ayaa arrintaa loo adeegsanayay. 112 dal baa ka qayb galay shirka. Waxaa laysku waafaqay definition of sovereignty, madax bannaanida. Madax bannaanidii waxay ku macneeyeen, waxay yidhaahdeen sovereignty is a responsibility, madax bannaanidu waa mas'uuliyad. Mas'uuliyaddiina way macneeyeen, waxay yidhaahdeen responsibility is a protection, iyaduna waa in la ilaaliyo oo mas'uuliyaddiina. Macnaha definitionkaasi muxuu sheegayaa marka? Haddaad mas'uuliyad muujiso, dadkaaga iyo dalkaaga aad midayso, midnimadooda aad ka shaqayso, dowlad wanaag aad muujiso, cadaalad iyo sinaan aad muujiso, grievanceska iyo mushkiladaha iyo cabashooyinka dalkaaga ka jira aad yarayso, that means you are responsible. Waxaad tahay qof mas'uula. Haddaad mas'uul tahayna dunidu way ku eegaysaa, way kuu soo joogsanaysaa, doodaadana waa la dhegaysanaya. Marka qodobka ugu horreeya, I do believe, anigu shakhsiyan aan aaminsanay, waxa weeyaan mas'uuliyadda gudaha, qof waliba inuu ka eego manifestada dhinaca mas'uuliyadda iyo dalkeenna wax ka jira. Marka waan idinku dheereeyey saaxiib, raalli ahaada, waynu iska soo gebagabayn. Ansiiyo Abokor, ansiiyo iyo Xaji Lacag.